Anugu Cabdulaahi Jawxa la yidhahdaa. Horta barasho wanaagsan. Jawxada aan xaroonin baana ahay. Jawxa way xarootay waad leedihiin, waad igu jirdisheen meesha, laakiin jawxada aan weli xaroonin ee mabaadidii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aan u geynin gumaysigii baan kamid ahay, wayna joogtaa. Waxaa markaa aan u soo kacay, mudanayaal iyo marweyn, wax badan oo idaan ogeyn idima sheegay, laakiin waxaan usoo kacay waxa weeye mar walba inaynu isweydiino, aynu isxasuusino masiirka ummaddeena iyo shacabkeenu meesha uu ku dambayn doono. Waxa weeyaan halgan 30 sano iyo ka badan soo socday oo qorisu dhiib ahaa ayaynu kusoo jirnay. Waxaa laga maarmaanaya in la isweydiiyo taariikhda waxa loo qorayo waxa weeye in wax laga faa'iido. Halgankeenii muddada badan soo socday xaguu ku dambeeyey? Halganka naf iyo maal baa idinkaga baxday. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ma khaldamayaal ma ah? Inay khaldameen baa dhacda ciddii hogaaminaysa. Ciidan taariikhda laguma hayo jabhadeed oo gaadhay 5000 oo wixii uu u dagaalamayey iyo mabaadidiisii ama aan gorgortan adag ku gelin ama aan dalkii ku qabsanin. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya way dadaaleen, aad baan u halgamay, laakiin kooxda hadda wadahadalka Etoobiya kusheega la gashay ma matalaan mabaadidii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Wuxuu ahaa in dalkaas ay Etoobiya gumaysato la xoreey. Waxaan idiin sheegayaa, mudanayaal iyo marweyn, idinka oo lexjaalayaashii ama dadkii halganka iska lahaa ah, in aad ogaataan in aynan jawxa baabi'in ee dad weli diidan mabaadidii jawxa inay fuliyaanna raba inay jiraan. Waxaa marka idiin sheegayaa oo baaqaygu ku wajahan yahay Etoobiya, waynu isnaqaanaa, dagaal goriilaana waan soo galay oo waan soo wada dagaalamay. Kumaankum shacabka reer Ogaadeenya oo baraarugsan oo aqoon-yahana inay maanta eegayaan inaynan Etoobiya sida ay xataa ONLF oola dhaqmayso ama dowlad deegaankanaga oola dhaqmayso Oroma inaynan ka yeelaynin, dad la caburin karo oo la gumaysan karana aan ahayn. Tigree oo Geeska Afrika maamulayey baanu jebinay oo lowyaha isugu dhufanay. Ka yeeli mayno dowlad deegaankanaga inay faragelinta ba'an ay ku hayseen dhulballaarsiga ee shacabka Soomaaliyeed ilaa maalinkii Oroma qabsatay dalka ilaa maanta uu daadanaya. Meel aan shacabka Soomaaliyeed Oromo ayna dhulballaarsi ka wadin oo dowlad deegaanka Soomaalida ah ma jirto. Waxa Oromo ay ku socotana waa dhulka Soomaalida Ogaadey ama Soomaali Galbeed. Waxaan idiin sheegayaa marka anugu Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya mabaadideedii dad xambaarsan iyo shuruucdeedii inay jiraan oo weli bannaanka jooga oo ugu sarreeyo aas-aasihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Doctor Maxamed Ismaaciil. Waxaan idiin sheegayaa marka urur kasta oo aan Etoobiyaan ahayn, aan mowqifka Etoobiya ku hawlgelayn oo shacabka Soomaalida Galbeed matalaya, inaanu la shaqayn doono, garabna ka dhigan doono, lana midoobi doono. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waana idin salaamaya.
Midnimadu marka waxay ku timaadaa innaga oo wada hadalla, tashanna, aayaheenna isla garanna, kana badbaadina gumaysiga iyo cadowga Etoobiya ee muddada dheer dhiiggeenna nuugayay ilaa iyo haddana. Macnaha innaga intuu ina dhaafay Soomaalidii kale u gudbay, ku xasuuqa, ku laaya, wuxuu doona ka sameeya. Dowladdii weynida Soomaaliyana ayna waxba ka qaban karin, innagiina ayna waxba ka qaban karin, maalin walba aynu ooyeyn. Waxaan markaa intaa aan inagoo shirka bartankiisa ku jira intaan u yeedhin Nabadiid, waxaan horta halkan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee qaraxu ka dhacay magaalada Muqdisho ee maalin walba lagu dilayo kumanaanka qof ee aan waxba galabsan. Ururka Al-Shabaab keliya kama shaqaynayaan baan jeclahay. Qaraxyadan sidan oo kale ah waa wax xoog badan oo magnitudekiisa aynaa garanaynin, laakiin ninka dhimanaya iyo carruurta dhimanaya maanta, kii qaraxii ka dhacay magaalada Xamar waxaa ku jiray hooyo iyo afarteeda carruura, waxaa ku jiray aabbo iyo wiilashiisii iyo xaaskiisii iyo laba kaloo dhaaw. Maalin walba marka Soomaalida waxay noqotay gumaad noocaas oo kalea. Waxaan magaalada Muqdisho qofkii taga anigu uga baqdaa in la yidhahdo ninkii hebel ahaa waxaa dishay gacan ka xaq daran ama niman aan haybtooda la garanayn. Waa arrimaha Soomaaliya ka jiro. Qofku waa la dilaya, waxaa lagu leeyahay dad aan haybtooda la garanayn baa dilay. Marka Soomaalidii weyneyd ee inoo ahayd meeshii hooyada inoo ahayd ayaa dhibaatadaas ka jirtaa. Marka waxaa sababayana waa wadamada deriska ah iyo Al-Shabaab.
Iyo ururo kaloo aynaa garanayn, waxyaabo badan oo aynaa garan karin baa meeshaa ka socda. Ma qabo anugu qofka qaraxyadaa samaynaya inuu qof islaamaya. Ma qabo dad qofku hadduu diin Islaam ku abtirsanayo wax noocaasoo kale inuu samayn. Ma qabo hadduu qofku inuu damiir leeyahay inuu intuu isagu suun isku soo xidho dad masaakiin oo meel jooga saasoo kale u baabi'in lahaa. Marka waa nasiib darrada Soomaalida ina haysata. Gumaysigii marka innaga wuyna dhaafay, wuxuuna u gudbay ummaddii Soomaaliyeed, wuxuuna si xoog ah oo la yaab la u haystaa dhammaanba. Waktigii Tigreega waktigii ugu xumaa buu ahaa. Waktigan hadda Abina waa kii unbuu lamid yahay. Dadku waxay ku odhanayaan, beri baan sheeko yar baan idinka sheekeynayaa. Bisad baa waxaa la yidhi waxay aada u cuni jirtay jiirka. Maalinkii dambe waxay tiri, "Waxaan dee kollaba iskaba kaa celinayaan dhibaatadan inta leega, maad xajka aadidood soo xajida." Bisad way soo xajiday, cumaamad iyo tus waxbay soo gadatay. Iyadoo ku soo noqotay meeshii jiirka ay ku cuni jirtay bay rixli iyo kitaab suratay oo waxay tiri, "Jiirkii kitaab baan idin akrinaya, waa soo xajiyey, waa dembi dhaaf baan ku jiraa." Jiirkii baa yaabay, way eegeen oo waxay arkeen iyadoo shaarubihii dhadheer ay kasoo jira. War bisadii baa mise ma aha la isku qabsaday. Waxay garteen inay bisadii tahay, laakiin waxa way toobad keentay, aan iska ag fadhiisano. Waxoogaa bay kitaabta ka dhigeysteen. 2 cisho markii gaajootay bay ku bilowday Etoobiya. Marka ayaan hadda maamaada usoo qaadanaya, maalinba cumaamad horle inoo soo xidhay. Meles Zenawi markuu yimid wuxuu lahaa, "Nin Soomaaliya aan ahay, basaboor Soomaaliya aan wataa, waxaan kusoo waxbartay Soomaaliya." Abiy Axmed markuu yimidna wuxuu inagu wereeriyey Oromaynu nahay oo dad walaala aan nahay oo maaragtay rootskeennaba halkaa ka soo jeeda. Soomaalidu marka East Africa la yidhaha ama marka adduunka la yidhaha waa ka wada facweynahay. Oromo kama soo jeedno, Soomaali kama, Soomaali bana, iyaguna waa Oromo, laakiin dad Islaama iyo gaalaba leh oo deegaankeenna wey. Hadday nabadgelyo iyo ixtiraam ina siiyaan waan siinaynaa, dee hadday dhibaato inagu abuuranayna waa dhibaatan abuurayna. Waxaa weeye halkaasaan taana kaga gudbayaa. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa hal, ma aha shan, waa hal baan ku celinayaa. Meel kastaa jooga Soomaalinimadan baa muhiim, iyada unbay tahay inaan ku hawlgallo. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Nabadiid, nin aqoon-yahan oo dhalinyaro kasoo jeeda City ilaa iyo Ayshaca iyo Dawalle iyo ereyadaas, markaa maaragtay deegaanka dhalinyarada ku abtirsata ah. Isaguna fikirkiisa iyo odhahdiisa ayaan jeclahay inuu kusoo dhawo.
Sacabka, sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anu gobolka City baan kasoo jeedaa, City ah, Barbaarta City. Waxaan doonaya inaan macneeyana kelmaddan Oromo. Oromo wax la yidhaha ma jiro. Nin la odhan jiray Tafara Bande ayaa u saara magaca Oromo. Magacooga caadiga dadkan Qoti baa la yidhahaa. Anaa taa gadaal macnayn doonaa. Sidaad ogsoon tihiin, dadkeena Soomaaliyeed, horta ururka waan soo dhaweynayaa aad iyo aad, mowqifkaygaan cabiranayaa. Dadkeena Soomaalida, siiba anu dadka City aan kasoo jeedo, Cundhufo, Cadaytu, Garmulug iyo Qarbaciise, dad Soomaaliyeed ayaa lagu dilayey oo lagu leynayay oo lagu hasuuqayey 11 bilood ay ku hasuuqayeen dadka Canfarta la yidhaaho iyo Tigreega iyo Oromada oo shaar dowladeed huwan. Maadaama muddo dadka la hasuuqayey, dad kalena waa la hasuuqayay Tullaguuleed iyo Mooyaale. Marka Soomaalideenna dad badanka iscaawiya ma nihin. Annagii baa qabiil nanoo kala jijibiyey, Ogaadeen, Ciise, Isaaq, Gadabuursi, whatever. Dadka kale ee annaka doonaya inayna gumaadaanna waxay ka kooban yihiin Canfar oo jaranaala, Tigree iyo Soomaali. Annagiina waxaa noqotay inaan kuraasi isku qaqabsano. Habasii haatee marxaladba marxalad bay keenaysay, marxaladba marxalad bay keenaysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta ahaan dadkii annaka dhinacayga la gumaadayey, dowladda dowlad deegaanka Soomaalidu wayna gargaartay. Wax dhibaata ilamaa iminka ma jiro. Mawjadadeeda waxaan ka socdaa dadkan kaleba dee Oromadoo kale ama dadkan magaca Oromada la baxee Qotida waxay ka siman yihiin gaaladoodii iyo islaamkoogu Oromay ka siman yihiin. Annakana muhiimiyadda waxaa weeyaan Soomaalideenna inaan ka simnaano Soomaali sidaan xaqeenna weelno. Kadib ha noqoto dhexdeenna, markay noqoto kuraasinaan isku qaqabsanno oo qabiilkan baa raba, qabiilkan baa whatever. Ma markay dan guud noqoto ee lagu laynayo Soomaalinimo, waa inaan Soomaali un ka midowno. Taa weejaan ujeedadeedu. Waxaan leeyahay ina dee Ilaahay qulubteenna midaa ka dhigo. Intaa un baan leeyahay. Dowladaha jaarka, siiba gaar ahaan dadka City ku nool, waxaan baaq dhinaca nooga diray amba fariin dowladda Jabuuti, siiba gaar ahaan uu Ismaaciil Cumar Geelle xakumo, faraha inuu ka qaado dadka City ku nool ee Soomaaliyeed ee Canfartu hasuuqayso. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum.
Taariikhda haddaad dib u raacdid, 30kii sano, 40kii sano, kubadda mar baa layna soo agdhigaa. Xornimadu mar bay kuu timaadaa. Halkaad ka dhalin lahayd ba adigu dib u celin, goolkaagii baad ku celin. Keodii halkaad ka dhalin lahayd baad kaaga iska dhalinaysa adigu. Marka waa nasiib darradina haysta wey. Kubadda marka la ciyaarayna wax team work, team work, team baa loo baahan yahay. Macnaa teamku hadday coordination sameynin oo nin kasta is yidhaahdo adigu magac yeelo, adigu gool dhali, dee guul lama gaarayo. Marka Etoobiya xaaladeeda maanta, macnaha horta su-aasha ugu horeysa, macnaa dad haddii lagu yidhahdo 30 sano halkan joogay ilaa weligiiba, weligii horta anigu Ethiopian baan ahay maanta, because weligii inaan Ethiopian ahay inaan doonayo inaan kala cidimay mayba weydiinba. Dadkaygu waxay u baahan yihin horta bal adduunkuna ogaado, war waadna dhahaysaan Ethiopian baa tiine oo dusun baa wax kastana laga saaraya, horta bal na weydiiye. Wallahi ereygaas, yani hadalkaa waxa ku hadlay dadkan Facebooka soo galay, mid aad u malaynaysa suldaanka muxuu la baxay, suldaanka DDS buu la baxay oo aragtay, laakiin wadna hadal badan hal eri baan ka faa'iiday. Maalin keliya maanaan head dhihi karin buri, head waa iska tag. War waxaan haysta maalin keliya maanaan diidi karin, one day ya one day keliya haddaad inoo war one day culays ku haysta inaad dareentid oo tiraahdo ma doonayaad u baahanta horta, ma garata? Marka maanta fursadda aan haysano waxaa weeye inaynu horta iibino magaceennii, soo nooleyno, nano Soomaali raadino, war wixiinu waa kan, annagu waxba ma doonayno. Waa tiim fiican baa tiim, rag fiican baa meesha isu yimid. Yani sidaan taariikhda la socono, dee fikirku meel unbuu ka bilaabmaayo, in yar unbuu ka bilaabmaayo, intaan ba wax gaarsiin karta, intaan baa bulshadii kalena wax u badhin karta. Yani taariikhda SYL 13 nin meeshay gaarsiiyeen waan ognahay, ma garatay? Marka Soomaali Galbeed annagoo anaan de wax kale u jeedin oo anaa cidna xumeynin, ya Soomaali Galbeed de waa yani wax soo jiray wey. Kuwa maanta magacyo kala sheeganaya ama ururo kala sheeganaya, Soomaali Galbeed un bay haya, weliba kusoo shaqeeyeen qaarkood. Maadii baa kamid ah ururka dhalinyaradu kamid ah, weliba madaxda ugu sarreeyay buu kamid ahaa, soo ma maganti ba? Soomaha guddoomiyaha ONLF maanta welcome baan lena ururkaagina bal isaga baan lena soo dhawey. Marka waan soo gaabinayaa, waxaan rabaa inaan keliya oon idinku daran. Kolley wax kastoo la rabo in la gaaro iyo ujeedo kastoo la gaaro, maanta waxaa laleeyahay tartan iyo Etoobiya, tartan iyo doorasho iyo waxba la gelaya. Waaya, doorashadanu ka qayb gelaynaa, doorashada waanu ka qayb gelaynaa si bal arrimaheena aan arrinteena muxuu gacanta ugu dhigno, wixii naga manaa gacanta ugu dhigno. Ururkii Soomaali Galbeed oo kaarka ONLF hadda qaadatay weligiiba haystayna wuu yaalaa meesha oo WSDB waa wada taqaanaan. Lix urur oo kalena waa la sheegayay. War waxaasinu dhex gelinaa arrinkana waanu gubinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa.